Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo xilka laga qaaday. Waxaan joognaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dadka ayaan waxaan weydiinaynaa afkaartooda iyo aaraadooda iyo weliba sida ay u arkaan xilka qaadistii shalay lagu sameeyey hogaamiyihii aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, mudane Aadan Barre Ducaale, ahna xildhibaan laga doorto bartamaha Gaarisa. Muddo 7 sano ah iyo bilooyin ayuu xilkaasi hayay. Ugu dambayntii shalay ayaa xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaan kuwa xisbulxaakimka ee Jubilee, kulan ay ku yeesheen xarunta KICC ee shirarka, waxaa xilkii looga qaaday Aadan Barre Ducaale. Haddaba waxaan la joognaa qaar ka mid ah shacabka xaafadda Islii oon afkaartooda iyo sida ay u arkaan xilka qaadistii Ducaale lagu sameeyey wax ka weydiin doonaa. Kusoo dhawow SSTV, magacaaga u bilow.
STV, waa mahadsantihiin in aad warkan iga qaadaan. Marka hore aniga waxaa weeyaan Aadan Cali Cabdulaahi.
Aaminow, bal seed u aragtaa, Aadanow, seed u aragtaa xilka qaadistii shalay lagu sameeyey Aadan Barre Ducaale?
Aniga waxaan ka soo jeedaa gobolka Waqooyi Bari, especially Gaarisa. Waxaan 95% waxaan ka xumahay xildhibaankayga ama majority leader. Inkastoo xildhibaankayga uu ahay, haddana wuxuu ahay xil aad iyo aad ugu sareeya dhanka ama muslimiinta ama dhanka Kenya. Markii laga hadlo xilka aad buu cuslaa, balse laakiin guul fara badan ayuu ka soo hoyiyey. Marka laakiin aad 95% aan oga xunahay in laga qaado majority leader. Taas iyadana waxaa weeyaan Soomaali badan ayaa maanta aad oga murugootay, balse laakiin waxaan leenahay maarata waqti dambe bay noo ahaan doonta hadduu Ilaahay idmo. Xilka wanaagsanna wuu qaban doonaa inta aan joogno dalka Kenya. Taas iyadana guul far badan oo aan ka sheeganayno mudane Barre Aadan Ducaale waxaa ka mid ah, wax macnaa la soo koobi kara ma aha. Waxaa ka mid ah madrasooyinka uu ka qabtay waqooyi bari dalka Kenya, especially ama Gaaris ha ahaato ama meelo badan oo waqooyi badan ayuu ka qabtay, ama dad maarata Gaaris oo kalete markii wax badan ay ka dowladda Kenya ay u geysatay, balse
Aadanow, xilka laga qaaday Aadan Barre Ducaale, Soomaalida iyo muslimiinta boos noocee ayuu ugu fadhiyey?
Boos qaali ayuu ugu fadhiyay, balse laakiin koleyto hadda waxaan taaganahay meel cidlo siday nala tahay, weliba especially Islii, gaar ahaan dalka Kenya meel kastoo ay joogaan gaal islaam ayuu u teetayn jiray. Muslimiintana maanta waxay u tahay maalin mugdi ah. Marka taas iyada ayaan oga xunnahay, taasaan macnaha maanta aan halkan u taaganahay inaan ka hadalno. Waana ku xumahay aniga haddaan ahay Aadan Cali Cabdulaahi ama dhammaan intii ka soo jeedo magaalada Gaarisa ama Waqooyi Bari.
Waxaa is leedahay siyaasadda Aadan Barre Ducaale wax saameyn ayaa ku imaan doona maadaama xil culus laga qaaday?
Waxay la tahay in wax saameyn ay ku imaan doonin. Maarata kursigana waa wax marna maaragta laga qaadi karo, marna maarata sharaf iyo darajuu ku helay marka hore. Haddana waxaa weeyaan siyaasadda ayay maaragta un isbedeshay. Saas ay tahana sidaan u ognahay maarata siyaasadda waa wax maarata isbedelayo, laakiin wax hadda colaad oo u dhexayso ma jirto asag iyo madaxdiisa sarsare. Balse laakiin waxaan leenahay mar labaad guul ayaan leenahay, insha Allah.
Waa tahay, magacaaga noogu bilow.
Cabdifataax Xasan Aldhaa.
Cabdifataaxow, waxaad ka mid tahay dhallinyarada ku nool xaafadda Islii. Si aad u aragtaa xilka qaadistii mudane Aadan Barre Ducaale shalay lagu sameeyey?
Soo gaar ahaan Soomaalidu wayna saameysay, laakiin waxaa waay dowlad maaragta markaa ka soo horjeesato dhibka ku imaana waa saas waa mar kasto.
Ducaale wuxuu qabaa in uu shaqo badan qabtay intii uu joogay xilka hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka, uu shaqooyin badan qabtay, mooshinno fara badan uu meel mariyey, saa daraaddeedna hadda uu ku faraxsan yahay xilka haddii laga qaaday maadaama muddo 7 sana uu soo hayay.
Haa, wuu ku faraxsan yahay. Wax wuu qabtay, gaar ahaan reer Gaaris wax wuu qabtay. Wadooyaasha way haleysanaa, hadda wuu dhisa. Adigu wax wuu qabtay howsha horta aad uu dadaalay inta tabartiisa. Qofkii inta laga rabay baarlamaanka ma inuu qabto wuu qabtay.
Marka xilka qaadistii lagu sameeyey Aadan Barre Ducaale waad ka xun tahay?
Waa ka xunahay ani ahaan gaar ahaan.
Maxaad u rajaynaysaa marka Ducaale?
Insha Allah kheer leen u rajaynaynaa, hore u sii socon leenahay.
Aad aad mahadsantahay. Waa tahay, magacaaga igu bilow.
Axmed Faarax Cabdi baa la yidhaha.
Axmedow, bal ku soo dhawow SSTV. Si aad u aragtaa xilka qaadistii shalay mudane Aadan Barre Ducaale lagu sameeyey?
Waxaan u arkaa arrintaas maaragtay oo aad iyo aad baan horta uga xunnahay. Waxaan u aragnaa xubin muhiim oo annagan meesha noo joogta inuu ahaa. Arrintaa darteed aad baan uga xunnahay marka in laga qaada xilka. Taasaa aniga ra'yigayga.
Waa tahay, maxaad is leedahay waa lagu xasuusan doonaa Aadan Barre Ducaale?
Kolley waxyaalo badan baa lagu xasuusan doonaa oo maxaan ku dhahay ay ka mid tahay ummadda Soomaaliyeed oo uu hadli jiray. Waxyaalaha maaragtay aan aad ugu maaragtay aan maaragtay uga xunnahayna waxaa ka mid ah maadaama uu kaalin muhiima noo joogay oo maxaan ku dhahay uu noo hadli jiray, dee tii baa meesha ka baxaysa. Taas darteed baan maaragtay aad uga xunnahay.
Booska uu ku fadhiyay hogaamiyaha aqlabiyadda muslimiinta iyo Soomaalida Kenya muxuu ugu fadhiyo qiimaha?
Wuxuu ugu fadhiyey qiimo weyn buu ugu fadhiyey, waayo waxyaalaha qaladka oo dhan ninkii ka hadla Ee waxyaalaha dulmiga oo dhan maaragtay ka difaaca ummadda, waa arrin, waa xubin muhiima waaye. Taa darteed baan maaragtay uga xunnaa. Taas weeye ra'yigaygu.
Muxuu eersaday baa is leedahay oo xilka looga qaaday?
Wallahi hadde kolley waxa weeye siyaasadda anugu kuma jiri oo hadda ma dhex geli kara arrimahaas, laakiin waxaan anugu kuu sheegayaa muhiimaddaas inuu noo lahaa ninkaas.
Marka si kasta waad ka xun tahay in Aadan Barre Ducaale uu xilkii shalay waayo?
Aad iyo aad.
Maxaad u rajaynaysaa markaa Aadan Barre Ducaale?
Khayr iyo nimcaan u rajaynaya iyo xukun dambe oo wanaagsan iyo soo noqosho wanaagsan.
Wallaahi kulleytani ra'yi ahaan waxaan dhihi lahay arrinka shalay ka dhacay Kenya arrin fiican ma ahan. Aadan Barre Ducaale waa nin Soomaali, waa nin aad u fiican. Kulleyta dad taageero iyo dad diidan way jiraan, laakiin aniga ra'yi ahaanteyda waxaan dhihi lahay ninka xilka laga qaaday aad baan ugu xunnahay.
Muxuu Soomaalida ugu fadhiyay Aadan Barre Ducaale is leedahay?
Wallaahi ninka wax badan oo qabtay. Marka waxaan dhihi lahayn ninka inuu meesha jooga fiicnaad. Jubilee wax badan oo kasoo qabtay, laakiin dhib male, waa kulleyta waqtiisa waa u dhammaaday, laakiin waxaan dhihi lahay inuu niyad jabin oo arrinkiisa uu sii wato. Marka aad baan ugu xunnahay ninkaas, waa un waa waxa noo dhaama male, waa nin walaalkeena Soomaali ah.
Ducaale booskii uu ku fadhiyay hogaamiyaha aqlabiyadda muxuu Soomaalida iyo muslimiinta uga dhignaa?
Wallaahi ninkaa kulleyta waa nin majority leader u ahay, wax badan oo qaban jiray, waa nin codkiisa meel walba u gaari jiray. Kulleyta dad shalay waan maqlaya dhahayaan ninkan waan dad oo diidanay way jiraan, laakiin aniga ra'yi ahaanteyda waxaan dhihi lahay ninkan aad baan u xunnahay in xilka laga qaado. Marka waxaan dhihi lahay haniijaba, insha Allah hore u socdo.
Maxaad u rajaynaysaa Aadan Barre Ducaale?
Wallaahi kulley waa nin siyaasadda kusoo jiray wax fara badan. Marka waxaan dhihi lahay haniijabin, hore u soco, insha Allah guuleyso.
Waata magacaaga ugu bilow, walaal.
Aniga oo ah Ismaaciil.
Ismaaciilow, seed u aragtaa xilka qaadistii Aadan Barre Ducaale shalay lagu sameeyey?
Ni horta mid waa qalad adoo Soomaali, nin Soomaali inaad tiraahdo sidaad u aragtay Barre Ducaale xilka laga qaaday, taas Soomaalida dhammaan ama muslimkaba waxay ku tahay gablan. Marka mana aha qofka inuu loo doorto ama meeshuu uu fadhiy su'aal laga weydiiyo muxuu Soomaali u qabtay. Barra wuxuu ahaa, Aadan wuxuu ahaa geesiga Soomaaliyeed, geesiga Soomaaliyeed. Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya intaba asagaa madaxweyne nooga ahaa dhammaan. Madaxweynaha aan ku tiirsannahay ee geesigeennu ahaa. Marka rajana bilow aadan kama raba, Alluu ka rabayaa. Iskii dabadiisna Kenya asagaa madaxweyne ka noqon doona. Mowqifkayga intaas wuu ka eegaya. Wacalaykum asalaam.
Magacaygu waa Muuse Daahir Sheekh Wacays. Runtii horta aad baan uga xumahay xilkii laga qaaday Aadan Barre Ducaale. Runtii wuxuu ahaa ninka keliya oo Soomaaliga ah oo jagada saddexaad markii dalka loo fiiriyo oo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, ninka saddexaad wuxuu ahaa Aadan Barre Ducaale. Runtii xilka qaadista horta ma xuma, laakiin weli waxaan filaynay in booskiis lagu bedeli doono nin Soomaali ah oo asiga bedeli doono, laakiin de waxaa lagu bedelay nin kale oo runtii madow ah. Aadan wuxuu yidhi runtii kama xumin in xilka laga qaado, laakiin de dabcan xilkii waxaa laga qaaday Soomaalinimo kow, waxaa laga qaaday islaamnimadii, waxaa loo wareejiyey dad kiristaankii. Marka runtii horta aad baan uga xunnahay, laakiin dhib male, waa iska wareegto insha Allahu tacaala. Waxaan sugaynaa haddana xilliga kale, laakiin Aadan waxaan leeyahay walaalow, bal iska samir, insha Allahu tacaala garabkaad baan taagannahay insha Allah. Kole nin adigoo kale ma heleyno oo nin adiga hadda sida aad Soomaali aad ugu damqato kale ma heleyno, laakiin insha Allahu tacaala dee waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala doorashada xigta 2022-ka nin Soomaali inuu soo bixi doono Ilahay idinkiisa, Barri ha noqdo ama qof kale ha noqdo insha Allahu tacaala. Haddana waxaan leenahay gaar ahaan waxaan u habalaynaa ninka Aadan Kaynaan oo asigana hadda loo magacaabay ninka baarlamaanka oo u qaabilsan dowladda. Asigana waxaan leeyahay hambalyo. Somali State TV ayana waxaan leenahay hambalyo, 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 ay hambalyan insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baan uga xunnahay xilka qaadista lagu sameeyey Aadan Barre, sababta wuxuu ahaa nin ku matalayey Soomaalida iyo Islaamka waddankanba positionka boos fiican oo maaragtay darajo sare oo aysan hore uga gaarin Soomaalida Islaamku ayuu ka gaaray, oo ah ninka saddexaad ee ugu awooda badan waddankan Kenya. Xaqiiqatan haddaan usoo laabto, maadaama innaga Soomaali nahay, ka Soomaali ahaan wuxuu ahaa ninka maaragtay Soomaalida u hadla, maaragtay Soomaalidana maaragtay meeshaas u fadhiya. Marka waana dhibaysaa maadaama isaga booskaas laga qaaday, kuma faraxsanin. Hase ahaatee laguna sii bedelay xildhibaan kale oo booskiisii ku wareegay, isagu Soomaali ahayn. Xaqiiqatan hadduu Soomaali ahaan lahaa, dee nin Soomaaliyeed nin Soomaaliyeed bedelay, waxba dhib ma aysan lahaan lahayn, laakiin waxaanu Ka xunnahay in nin aan Soomaali ahayn positionkaas lagu bedelay. Waxaanuna ka jeclaan lahayn in maaragtay booskaas Aadan nin kale oo Soomaaliya inuu lagu bedeli lahaa waan jeclaan lahayn. Marka arrintaas aad iyo aad ba uga xunnahay.
Ma is leedahay Ducaale maadaama booskaas muhiimka laga qaaday siyaasadiisa halkaas ay ugu dhammaan doontaa, mise waxaad is leedahay wuu kasii kala qaadan doonaa?
Maya, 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 uma malaynayo. Waa siyaasi rugcadaa, in badan siyaasadda kusoo jiray. Booskaasna iskamuusan helin, wuxuu ku tegey qualityga iyo tayada uu leeyahay. Anigu waxaan aaminsanahay in uu waddankan ilaa heer madaxweyne gaari doonaba, oo maaragtay xilka qaadistan ay dhiirigelin u tahay inuu kor usii dallaco, maaragtay madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen positionkaas inuu uu qaadan doono, oo tan hadda laftarkeeda uma arkaba maaragtay inay wax weyn ay ka halaabeen uma arka.
Soomaalida marka muxuu uga dhigan yahay xilka qaadis Ducaale?
Soomaalida wuxuu uga dhigan yahay runtii qof aad iyo aad muhiim ugu ah buu ahaa Soomaalida. Hadda maalinka dhood markii Islii la xiray, dadkii wuxuu ka mid ahaa ka dhiidhiye, ka hadlay in Soomaalida si gooniya loo bartilmaameedsado, dad ka soo horjeeda buu ka mid ahaa. Waa qof mar walba u hadlayay Soomaalida, dadka Soomaalida u hadlayay. Marka dee qof adiga ku hadlayo, dadka Soomaalida u hadlayo, bulshadii waddanka u hadlayo, oo dad ummadda oo dhanba u wada hadlaya buu ahaa. Marka xilka qaadistaas lagu sameeyey waxay u yar muuqataa xoogaa caqabada, laakiin haddana waxaan rajaynaynaa inuu saaxadda siyaasadda uu boos fiican oo kasii fiican ka gaari doono, inkastoo still xildhibaan yahay oo booskiisii xildhibaannimadu ay taagan tahay. Marka waa sidaas wala.
Bismillah, aniga waxaa la yidhahdaa, walaalayaal, Deeq Xuseen Cabdi baa la yidhahdaa.
Waxaad ka warantaa saad u aragto xilka qaadistii Aadan Barre Ducaale shalay lagu sameeyey?
Wallaahi ka Soomaali ahaan annagu waxaan u aragnaa inaysan arrin fiican ahayn. Soomaalidu waxay ka ahayd awoodda saddexaad ee waddankan Kenya si gaar ah. Waxaanan u aragnaa inaysan maaragtay ku habboonayn in xilka laga qaado Aadan Barre Ducaale.
Maadaama xil boos muhiima laga qaaday, ma isleedahay siyaasadii halkaasay ku dhammaanta, mise waa isleedahay intuu ka dabaashuu meel ka sare gaari doono?
Ma qabo inay siyaasaddiisi ay halkaa ay ku eg tahay, ma qabo. Siyaasaddiisu waa siyaasad soo jireen ah, waa nin rugcadda ah oo in badan dowladda ku soo jiray, welina xubin xildhibaana ah. Marka waxaan jeclahay inay sii kordhi doonto siyaasaddiisa iyo maaragtay awooddiisuba, laas inaysan halkaa aysan ku dhammaan doonin.
Maxaa farino isagaa si gaar ugu diraysaa?
Wallaahi waxaan fariin aad iyo aad u ballaaran baan u diri lahaa, fariintaas oo ah xildhibaanku inuusan niyad jabin, inuu meeshii uu joogay iyo meesha hadda uu taagan yahayba uu ka sii socdo oo heerkiisa siyaasadeed ay kor u sii siyaado. Sidaasaan kula dardaarmi lahaa, aan u gudbin lahaa.
Magacaygu waa Axmed Faarax Aadan. Wallaahi waxaan u arkaa qalad weyn oo gaf Soomaalida iyo dadka muslimiinta laga galay baan u arkaa. Sidaad la socoto, dowladdu waxay ku dhisan tahay awood qaybsi iyo qoomiyadaha dadka Kenyaanka ay ku midaysan yihiin in qolo walba ay qaybteeda ka heshay yay dowladdu ku dhisan tahay. Waxaan u arkaa xaqa annagii oo haddaan Soomaalinahay ama muslimiin aan nahay oo la duudsiyey baan u arkaa meeshaas. Waxaan u arkaa kolley gaf baan u arkaa dowladdu ay samaysay.
Boos intee leeg buu Soomaalida iyo muslimiinta ugu fadhiyay Aadan Barre Ducaale?
Wallaahi boos weyn buu ugu fadhiyay, tiir udub dhexaad buu noo ahaa, lafdhabar buu noo ahaa. Waxaan isleeyahayba hadda Soomaali haddaan nahay ama muslimiin baan nahay, waxaan isleeyahayba gebi ahaanba xaqeenni waaba la tuurayba, meesha waa laga saaray. Sababta xubinka ugu muhiimsanaa oon dowladda sare ku lahayn buu ahaa. Nin Soomaalida u dhaqdhaqaaqa iyo dadka muslimiinta iyo madrasooyinka iyo masaajidada nin aad uga shaqeeyuu ahaa. Aadan Barre nin Soomaaliyeed buu ahay oo Soomaali oo dhan. Hadda sidaad la socota, annaga hadda travel agent waxaan ka shaqaynaa tigidho, flightyada repatriationka oo Kenyaanka bannaanka laga keenayay. Xitaa last two flights dadkii Soomaalida waa la xidhay, meel baa lagu xidhay, isagaana soo daayo, isaga sabab u ahaa in laga soo daayo. Marka waxaan u arkaa Soomaalida meeshaas lafdhabar buu ahaa kursigaas. Aadan Barrana nin Soomaaliyada Soomaalida wax u qabtay buu ahaa. Saad la socoto, Islii waad ogeyd dhibaatooyinkii markii dhibaatooyin ay ku dhacaan ama ii sheeg dowladdu ay ku xadgudubto, ninka keliya, qofka keliya oo ka hadla Aadan Barruu ahaa. Marka waxaan isleeyahay hadda ma haysanaan isleeyahay representative, qof noo hadla ama aan isku hadlayn karno ma jiraan hadda in isleeyahay.
Aadan weli waa xildhibaan, weli waa hadli karaa, weli Soomaalida waa difaaci karaa, laakiin boos weyn oo hogaanka aqlabiyadda yuu waayo oo waxa weeye shalay laga qaaday. Masalada arrintaas saameyn bay ku yeelan doontaa siyaasadiisii, mise waa islada uu ka dabaalan doonaa?
Maya, wuu ka dabaalan doonaa. Oo ani hadda waxaan isleeyahayba xildhibaannimada horta iyo kursiga uu Aadan Barrahayo way kala weynaayeen. Awoodda saddexaad oo waddankan buu ahaa markii hore.
Haddana xildhibaan baarlamaan unbuu noqonayaa oo National Assemblyga ah. Marka codkiisa wuu ku hadli karaa, dadka Soomaalida wuu ku difaaci karaa, laakiin saamayntii uu markii hore lahaa ma lahaanayo. Taasna innagay dhib inagu tahay oo Soomaali ahaan bay dhib nagu tahay. Siyaasad ahaan ani waxaan isleeyahay wuu ka dabaalan karaa dowlad.
Fariinaad si gooni isaga ugu dirayso oo dhiirigelin ama maaragtay tala ah?
Aadan Barre waxaan dhihi lahaa, awalba nin adag baad ahayd, Soomaalida aday kugu tashanaysay, muslimiinta masaajidada iyo madrasooyinka aday kugu tashan jireen. Haddana waxaan filayaa dadaalkaagii inaad kasii labanlaabi doonto. Kursiguna waa wareegta. Waxaan kuu rajaynayaa midkaa ka sarreeya inaad madaxweyne u tartanto ama aad ku-xigeen u tartanto ama booskaa ka sarreeya aad u tartanto. Dalkan cidi nagama xigto. Kenyaanku waa dad isku, waa qowmiyada isku yimid. Marka waxaan dhihi lahaa aniga Aadan Barre, waxaan dhihi lahaa horay u soco, horay meel saraad gaadhay, inaad haddaad dadaalkaaga haddaad sii wadan inaad kasii saramari baan aaminsanahay. Marka waxaan dhihi lahaa Aadan Barre, horey u socon dhihi lahaa. Waan ku garab taagannahay, Soomaaliya oo dhan haddaan nahayna garabkaagaan taagannahay, waan kugu agdhimanaynaa. Waxaad noo qabatayna ma iloobi doono. Intii aad xilka 7dii 8dii sanaad xilka haysay, wixii aad Islii ama Soomaali ama iishag muslimiinta u qabatayna ma iloobi doono. Xilka qaadista Aadan Barre mar horaan kasii ka hadlay aniga, laakiin inta yar oon raacsanaya waxay tahay, fariin baan u dirayaa dowladda dhexe ama dowladda Uhuru Kenyatta uu madaxweynaha u yahay. Fariintaan u dirayana waxay tahay, Aadan Barre 40 milyan oo Soomaali ahoo dunidan ku baahsan buu madax u yahay. 40kaas kun, 40-kaa milyan oo Soomaalida ahoo daafaha adduunka joogana way taageersan yihiin Aadan Barre, waxayna ku taageersan yihiin waxqabadkiisii iyo adeegii uu usoo qabtay 8dii sane u dambeysay ku taageersan yihiin. Adiga fariinta aan Uhuru u diraya waxay tahay, waxaad ogaataa Aadan Barre inuusan kursigaas weyninoo meel ka saraysa unuu aaday, laakiin adiga aad siyaasadaada inaad soo koobtay Uhuru Kenyatta. Fariintaasaa Uhuru Kenyatta u dirayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Magacayga waa Maxamed Cabdirashiid, ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Maxamed Bashiir, saad u aragtay xilka qaadistii lagu sameeyey mudane Aadan Barre Ducaale shalay?
Niyahow, mudane Aadan Barre Ducaale wuxuu ahaa hogaanka aqlabiyadda waqti ku dhow 8 sano. Ninkaasi muslimiinta iyo Soomaalida gaar ahaanba wuxuu u fadhiyey boos muhiim ah. Taariikh buuna waddanka ku leeyahay, laakiin booska uu maanta waayey anagu waxaan ku tilmaami karaa nasiib darro. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa wuu ka dabaalan doonaa booska, boos ka fiican buu uga gudbi doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. Ninkaasi wuxuu ahaa halgamaa, hadday muslimiinta noqoto iyo hadday Soomaalida noqotoba. Waana nasiib darro inuu xilkaas waayo maanta. Haddana waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonimo.
Maxaa u sabab ahaa baad isleedahay xilkaas Aadan Barre Ducaale isagoo dhamaysan in laga qaado maadaama
Niyahow, xilkaas waxa uu sabab ahaa, sideedaba Kenya kolba dhinac bay u guurtaa siyaasaddu. New constitution cusub bay rabaan inay u guuraan oo BBI la yidhaahdo. Isagii iyo groupkiisu BBI daas ay kasoo horjeedeen. Waxaan dhihi karaa waxaa infect gareeyey BBI. Marka
Rajeynaysaa marka ama fariin ah oo aad u diraysaa Aadan Barre Ducaale?
Niyahow, Aadan Barre waxaan leeyahay, booskaagina waad haysataa, xildhibaanadaadii, dadkaagii iyo ehelkaagiina way ku garab taagan yihiin, iyo Soomaalidanaadii iyo muslimiinadiiba. Waxaan leeyahay hor baad u soconaysaa insha Allah, guul iyo gobonimo baan ku rajaynayna.
Yo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad magacay Cali Cabdullaahi Zaytuun ayaa la dhahaa. Xil qaadista lagu sameeyey MP-ga ka soo jeeda Gaarisa horta waa mid saameynaysa Soomaalida iyo meesha deegaanka uu ka soo jeedo. Haddana laakiin markii aad fiiriso waa mid la socotay isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay waddanka, because of maalmihii u dambeeyey nin walba suu ka warhaya siyaasadda way socotay, meel bayna u socotay. There's time baa jiro dabcan laga qaado, nasiib wanaag wuu badbaaday. Haddana mar labaad baa jiray. Xag markii Soomaalida loo fiiriyo, dee waa xil Soomaaliya oo meesha ka baxay. Mar labaadna nin walba waa filanayay in lagu socday ninkaas oo ka socotay. Opinion ahaanteed anigu waxaan aamini lahaa dee koley waa wax Soomaali ka baxay, waa gacan Soomaalina maanta ku jirin, laakiin waa wax la socday siyaasadda waddanka ka jirta iyo isbeddelka.
Marka maqaam intee la eg ayuu ugu jiray xildhibaan Aadan Barre Ducaale Soomaalida ku nool waddankani Kenya?
Wallaahi maqaam fiican buu ugu jiray markii Soomaali ahaan aan ka hadalno, sababtoo miiska ama siyaasadda ama laga gaaraya siyaasadda policyga waddanka qayb buu ka ahaa oo isbeddelka imaanaya wax buu ka fadhiyay. Laakiin hadda waxaa waaye wax shay oo weyn influence hadda kuma laha Soomaalidu, inkastoo weli ku jiraan baarlamaankii iyo siyaasadda ay ku dhex jiraan, laakiin xil weyn baa ka baxay xagga Soomaalida.
Waay aad.